Wanaagsan khiyaarteenna, kusoo dhowaada tabinteenna iyo weliba wararkii ugu waaweynaa xiisadda Bariga Dhexe. Kooxda Qasaam oo 15 askari ka dishay Israa'iiliyiinta iyo dagaalkii qaraara ee dhex maray. Maxaa laga ogyahay xaaladihii ugu dambeeyey iyo weliba iskahorimaadyadii ku dhex maray jiidda Gaza? Maxaad kala socotaa dhanka koonfurta dalka Lubnaan? Xiisaddu way ka sii daraysaa, dagaalo qaraar ayaa ka soconaya halkaasi. Xisbullahna waxay sii xoojinayaan duqaymaha iyo weerarada ay ku qaadayaan dhulka laga haysto Falastiiniyiinta. Gantaallo dhowr oo ku dhacaya gudaha Israa'iil iyo xogo soo baxaya oo tilmaamaya in suurtagal ay tahay in la gaaro heshiis xabad joojin. Maxaa ka jira in la ballaariyey islamarkaana Israa'iil ay doonayso gudaha inay u gasho dalka Lubnaan? Sheekooyinka iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaan soo ururin doonaa, islamarkaana kuu soo gudbin doonaa. Haddii aad naga cusub tahay daawade, soo dhowow daawade. Warkaanu ku bilowbayno waa ma warkeenna koowaad wuxuu noqonayaa midkan. Kooxda Qasaam ayaa dagaal foolka foola la gashay Israa'iiliyiinta. 15 askari ayaa la aaminsan yahay in ay si gaadma iyagu ay u kulmeen, islamarkaana wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in khasaare baahsan uu soo markaa soo gaaray askartaasi. Wararkii ugu dambeeyey ayaa ku warramaya inuu jiray ciidamadaasi Israa'iiliyiinta iyagu inay ahaayeen kuwo roondo ku jiray ama markaa lugeynayay, taasoo markaa kooxda Xamaas ay ogaatay ma kor ka eegtay markaa kadibna ay si foolka foola dagaal u gashay. Tallaabada koowaad waxaa lagu sheegay inay ku dhufteen gantaalada RPG-ga ama qoryaha sabanka loo yaqaano, kadibna iska horimaad toosa ayay markaasi la galeen. Waxaa la sheegay tira askara in laga dilay Israa'iiliyiintu, isla markaana khasaare dhowr uu isagu soo gaaray. Bayaan iyo muuqaalo ay baahiyeen Qasaam ayaa lagu xaqiijiyey inay jiraan khasaaro intaa ka badan oo ciidamada Israa'iiliyiintu iyagu soo gaaray, sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Geesta kale, jiidda waxaa ka soconaya gaboodfallo iyo duqeymo ay weli geysanayaan ciidamada Israa'iiliyiintu. Xaaladda dadkaasina waxaa lagu soo warramaya inay tahay mid maraysa meeshii ugu xumayd. Tusaale, deegaanka Jabaaliya, guri ay ku noolaayeen in ka badan 35 ruux ayaa lagu dhuftay markaa fuustooyin qaraxyaa iyo barmilo, iyadoo sidoo kale la tilmaamayo gantaallo xoogan halkaa lagu garaacay, si natiijaday u noqotay markaasi gurigaasi dadkii ku dhex jiray inay ku basbeelaan, sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa jiray mas-uuliyiintii ugu sarreysay dalalka Iiraan iyo weliba Sacuudiga in khadka teleefonka ay ku wada hadlaan. Warkan oo goordhow wakaaladda wararka ee dalkaas Iiraan ay qortay, Maxamed bin Salmaan iyo weliba Bezekjan, ninkan waa dhaxal sugaha dalka Sacuudi Carabiya, waana ninka sida shaksiga isaga u maamulaya dalkaasi, maadaama aabbihii caafimaad ahaan uusan wanaagsanayn, xusuustiisuna aysan fiicnayn markaasi, sida warbaahinta caalamku ku warramayso. Laakiin ficil ahaan waa ninka maamulaya islamarkaana xukuma dalkaasi. Alamiir Maxamed bin Salmaan ayaa khadka teleefonka kula hadlay Mascuud Pezeshkian. Pezeshkian ayaa lagu soo warramayaa markaasi in Amiir Maxamed bin Salmaan si toos ay ku wada sheekaysteen khadka teleefonka, sida ay ku warantay wakaaladda wararka dalka Sacuudi Carabiya iyo weliba markaasi wakaaladda wararka ee dalkaasi Iiraan. Xogaha waxay intaa ku darayaan labada dowladood inay ka wada hadleen sidii xiisadda Bariga Dhexe ka jirta xal looga gaari lahaa ama markaasi hoos loogu dhigi lahaa. Sidoo kale waxaa laga wada hadlay cilaaqaadka labada dal. Wakaaladda Iiraan ayaa waxay ku warramaysaa in khadka teleefonka intii kulankoodu socday laga wada hadlay arrin ku saabsan mas-uulka Iiraaniga inuusan awoodin, waayo boqorka ayaa u yeeray baa layidhi madaxweynaha dalka Iiraan. Waxaa laga shiri doonaa shir deg dega oo yeelan doonaan wadamada la yidhaahdo Munadamatu Tacaawun Alislaami ama OIC. Dabcan waxaa la tilmaamayaa jadwalkiisa oo mashquula, mas-uuliyiinta ugu sarreysa Iiraan ayaan ku iman doonin, laakiin waxaa la sheegay in xubno kale ay iman doonaan. Waxaa laga wada hadli waa sanad shir ay soo saareen wadamada Islaamka, adigu kulankoodu wax ka soo baxay ma jira. Ugu yaraan sanad ka badan ayaa la garaacayaa Gaza. Dabcan dowladda Sacuudi Carabiya waxay qaadanaysaa istaraatiijiyad in dagaalada ay ka fogaato, sababtoo ah dadka Israa'iil maalin kasta duqeynaya dhulka laga haysto Falastiiniyiinta ee Xuuthiyiinta ayaa guriga u jooga, diyaa albaabka bay u joogaanba. Markaas waxa waaye haddii loo baahdo qasriga madaxtooyada ee markaa Maxamed bin Salmaan way soo gaarayaan. Marka Xuutiyiintu si looga nabadgalo, waa dagaal toosan hore bay ugu qaadeen, 8 sanay duqeynayeen, waxba waa laga qaban waaye. Aramco bay ka duqeeyeen hadda kahor. Aramco markii laga duqeeyena waxa waaye farahayba ka qaadeen, waxay yidhaahdeen meeshiina jooga, idinma soo soconno, idinkuna fidnada joojiya, bas meeshiina ku jira. Waan garna. Dabcan xogo kale baa jira oo ku saabsan madaxweyne ku-xigeen inuu magacaabi doono Donald Trump. Wararka soo baxaya waxay tilmaamayaan Elon Musk ayaa leeyahay madaxweyne ku-xigeen ayuu noqon doonaa, madaxweyne ku-xigeenka labaad. The Guardian waxay sheegaysaa Elon marka Musk inuu noqon karo madaxweyne ku-xigeenka labaad Trump. Dabcan taa kama dhigin in si toosa loo magacaabayo, laakiin ninkan durba saameyn ayuu ku yeeshay, isaga ayaa door weyn ku lahaa soo saaristiisu. Waxaa sidoo kale la tilmaamaya khadka telefonka inay ku wada hadleen isaga iyo weliba Zelenski, isla markaana ay kala sheekaysteen markaasi umuuro badan oo markaa waxyaaba qusay. Waayo hore wuxuu u siiyey Starlink, khadka isagaa geeyey Ukraine markaasi, khadka internetka satellite-ka. Marka aad baa loo wada hadlay. Waxaa la tilmaamaya ninkan galgalkiisa iyo saameyntiisu inay kusii kordhayso Aqalka Cad markaasi. Maxaa ka soconaya Israel? Yedioth Ahronoth caawa war bay qoraysaa oo u muuqda jab weyn oo Israa'iiliyiintu soo gaaray markaasi. Waayo markaad eegtid, waxaa leeyahay Yedioth Ahronoth waxay ku leedahay mas-uuliyiinta Israa'iiliyiintu, Maraykanka iyo Lubnaaniyiintu waxay hadda markaa isdhaafsanayaan qodobada iyo weliba markaa hindisaha heshiiska xabajoojinta markaasi. Wararka shabakadaasi waxay ku waramaysaa mas-uuliyiin Israa'iiliyiina, Lubnaaniyiinta intuba ay ka wada hadleen heshiiska xabajoojinta. Weliba madax ra-iisul wasaaraha dalkaasi sii gaarsiinta ama xilgaarsiinta ah, ninka la yidhaahdo Najiib Miqati, waxa uu ka rajeeyey dhowaan inay xabajoojin dhici doonto markaasi. Yani mar walba ninkan uu iska rajeynaya, dhowrkii bilood buu ka hadlaya xabajoojinta, xitaa intuu noolaa Sheekh Xasan Nasrallah oo isagu ogolaaday xabajoojinta, waayo Netanyahu xabajoojin ma rabo. Marka xabajoojinta laga wada hadlayo maanta, waxa uu saxiixay taliyihii ciidamada Israa'iil in gudaha loogu sii fido dalka Lubnaan. Way isku dayayaan, laakiin ma ay awoodaan. Mushkiladda jirto, khasaaraha gaaraya aad buu usii kordhaya, sababtoo ah askar fara badan baa laga dilayaa. Saacadihii ugu dambeeyey aad bay markaa u badatay in khasaaro fara badan ay soo gaaraan. Tusaale, hadda markaa fiirisid telefishinka 12aad goor dhaweyd wuxuu sheegay Netanyahu horta mar walba marka uu kulmayo isagu dhulka hoostiisa xafiis ku yaalla baa lagu wada kulmaa. Tan iyo iskudaygii dilkiisa ee gurigiisa ay ku weerartay Xisbullah, mas-uuliyiinta ammaanka waxay u sheegeen markaasi Netanyahu, warniho waxaa la yidhi adiga kama fakanaysa dadkaas, meel sugan oo lagugu barta ha joogin markaas. Haa, meelo kala duwan buu markaas isagu tegaya. Weliba qareenadiisu waxay dalbadeen in maxkamadda uu soo istaago, maadaama hal meel isagu uu joogo, khatar naftiisa ay ku jirto, qoladii Xisbullahna ay markaa suurtagal ay tahay inay beegsato. Ninka maxkamadda yaan la geynin baa layidhi. Maxkamaddu ninkan dembi baa loo haystaa. Ninka waxa waaye isagoo aabihii musuq maasuqa ahaa oo dembiile ahaa ayaa haddana lagu haystaa sirtii dowladda Israiil ama nidaamka Israa'iil isagu uu fakiyey markaa, taasoo keeni karaysa inay xaaladdu ka darto. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa la tilmaamayaa in markaasi Ciraaq ay weerartay Israel qeybo ka mid a, gantaalo ayay ku weerareen, sida xogihii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Gantaaladan ayaa waxay ahaayeen kuwa meelaha fogfog iyagu wax ka rida, wax ka guma, ka dila markaasi, waxayna beegsadeen dhulka la haysto ee Falastiiniyiinta. Markaa wayna sii kordhayaan oo ma aha markii ugu horreysay ee weeraro sidaas ay geystaan. Goor dhoweyd kooxda Xisbullah lafsadeedu waxaa la tilmaamayaa iyaguna weerar inay qaadeen. Dabcan waxay beegsadeen saldhigga teknolojiyada ciidamada markaasi Israa'iiliyiintu, iyagoona ku dhuftay sawaariikhda nooca loo yaqaano Fadi iyo laba sawaariikh, laba nooc oo kala duwan bay isticmaaleen. Midna waa Fadi, midna waa Nasar One, taasoo markaa la tilmaamayo in khasaaro dhowr ay gaarsiiyeen. Sidoo kale waxay beegsadeen xaruntii ciidamada Golani ee ku taallay waqooyiga deegaanka Caka ee dhulka laga haysto Falastiiniyiinta, waxaana ay sheegeen hadafkii ay u tuureen in markaasi ay beegsadeen. Hadafkii annagu aan beegsanay waan ku guulaysanay oo meeshaa bay ku dhaceen bay tilmaamayaan. Ciidamo Israa'iiliyiin oo ku sugnaa goobay ku gabanayeen ayaa la sheegayaa ee koonfurta Lubnaan inay beegsadeen markaasi. Sidoo kale waxay sheegeen inay burburiyeen gaari bulldozer oo ku sugnaa Derbi u dhow xadka deegaanka Kafarkila, halkaasoo la sheegayo in gantaalo markaas ay ku garaaceen, iyadoo la tilmaamayo in uu gubtay markaasi. Sidoo kale waxay galeen guri ku yaala deegaanka koonfurta dalka Lubnaan. Halkaas waxaa la sheegay dhowr markaa israsaaseynna ku dhex martay ciidamada Israa'iiliyiintu iyo weliba Xisbullah. Waxaana la tilmaamaya inuu jiro khasaare, inkastoo aan la xaqiijinin wada dhinteen ama in qaarkood ay badbaadeen. Sidoo kale deegaanka Kafarkila waxaa lagu soo warramayaa sawaariikho gantaalla iyagu dhowra inay ku dhufteen. Deegaanka Maroun Ras ayaa la isku fara saaray, islamarkaana waxaa la tilmaamayaa in ay dhowr gantaal halkaas iyaguna ay ku garaaceen, sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Weliba gantaalada waqtiyadii ugu dambeeyey isticmaalayeen, iyagoo sawaariikhda Kornetka iyagoo taangiyada loogu talagalay iyo ay isticmaalayeen, weliba Nasar iyo Fadi oo markaa meelo kala duwan gaaraya ayay sidoo kale isticmaalayaan, taasoo marka loogu talagalay gudaha Israel inay ku gaaraan, halka sawaariikhyadan markaasi Kornetka iyagu ay eber kaga dhigeen marka leego iyo Katyusha iyo kuwa kale, kuwa u dhowey 1 kilomitr waxaan dhammayn iyagu marka ay ku jiraan. Marka dhowr gantaalla ayay ku tuurayaan, sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan.